Sheekadan oo ka dhacday gobolka ku yaala waqooyiga dalka Indiya ee Uttarakhand ayaa ka yaabisay dad badan. Ilaa 132 tuulo oo ku yaala gobolkan ayaanay wax hablo ama gabdhaahi ku dhalan 3dii bilood ee lasoo dhaafay, iyadoo arrintani ay sababtay in dowladda Indiya ay bilowdo baadhitaanno ay ku ogaanayso sida ay wax u jiraan. Gobolka Uttarakhand oo dhaca buuraha Himalayas ayay guud ahaan ku nool yihiin dad ku dhow nus milyan qof, iyadoo uu ka kooban yahay 550 deegaan oo hoos yimaada. Waa deegaano kala fogfog oo buuraley iyo baadiye u badan, waxaana sida lagu soo warramayo ku badan carruurta la iska soo rido, iyadoo hablaha aan ahmiyad badan la siinin deegaanadan. Intii u dhexaysay bilihii Abriil ilaa Juun, waxaa deegaanadan ku dhashay 216 wiil, iyadoo aanay jirin wax gabadh ah oo ku dhalatay muddada. Dadka deegaanka ayaa wiilasha ka doorbida gabdhaha, waana arrinta loo sababaynayo inay keentay gabdhaha laga waayey 132-ka tuulo. Dalka Indiya waxaa ka jirta isku dheelitirnaan la'aan dhanka jinsiga ah oo ka dhalatay kala doorbididda wiilasha iyo gabdhaha, oo ka imanaysa aaminaadda iyo caadooyinka sannadada badan ka jiray dalkan ku yaala koonfurta Eeshiya. Khadar Haybe, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.